Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay falkii lagula kacay madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhowro nidaamka dowladnimada iyo dastuurka dalka u degan. Uu sheegay in dhibaatooyin xoogan laga soo maray markoodii hore.
Dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, midda koowaad inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen, midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku raha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama, iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummad dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weynayn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo uu dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una maxaan ku idhahdaa waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay waxaasi khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay. Duulimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan, 1995 UNISOM markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay, maamulkeeda loo dhiibay hay'ad. 30 sano ku dhowaad ayaa hadda hay'addaasi gacanta ku haysaa. Lacagta hawada laga qaado hay'addaasaa qaado. Dadka Soomaalida ah wax weyn looguma qaban jirin, uma madax bannaanayn. Waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay. Wadaxaajoodyo badana laga galay, dowlad goboleedyadaa raalli ka ahaa, maxaanku idhahdaa qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshadao dhan baa raalli ka ahayday in ay noo soo noqoto hawadeeda, maamulkeeda iyo taladeeda. Markii ugu horreysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana un hawada faraheen ay ka baxdo, ay dib u noqoto haddana. Macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii muxuu ahay gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri maxaan ku idhahdaa hawadeenna annagaa iskale hanaloo soo celiyo, oo dowladdii maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa ka sii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa u soo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.